Habrahan iyo inta waqooyiga ku nool. War waa landheero Daarood Ismaaciila, waa wiil hoog, wiil hoog baa la odhan jiray. Waa sada, waa Mareexaan ayaa Soomaaliya oo dhan watay 18 gobol. Ereygan anigu aan leeyay ayuu yidhi odaygii adeerkay ahaa. Uu yidhi waa maya, ma tegaysaa, xukumi maysa dhulka kan, fadhiyi mayso. Yuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, Lixlu ahaa, Koodbuur buu ahaa. Waan idiin sheegay, in badan baan idinku celceliyay, idina waa ogtiyo. Ceeb bay igu tahay markaa anigu inaan idhahdo Muuse Biixi waan saarayaa. Wax la saaraa meesha ma yaallo. Waa hambaharti, isaguna taliskiisu waa hambahartay, wuu baxaya. Taana idinku dhaartay baa ka sala uu tegaya 2024. Cid u dhibaya ma jiro, walaa Ciisaan la caayaynin, walaa shacbigan deegaanadooda lagu qabsanaynin, walaa munaafaqad baan dowladaha dariska ee qiimaha leh, sharafta leh, ee waxtar mooyaane aan dhibaato inoo geysan, sida shacbiga reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, walaa Soomaalida kale, dadka walaalaha xiqdiga iyo xumaantii xasadka la kala dhex dhigayo. Sidaas si leeg buu Cigaalna Jabuuti ugu kufriyey, uu badeecaddii halkaa ku dhibay, uu xadka xidhay. Daahir Riyaalaa dib u furay. Haddaa maqlaysa, Daahir Riyaalaa dib u furay. Cigaal iyo Muusena isku waday qaadeen ay ku kufriyayaan oo ay caayayaan oo aflagaada loo geysanayo shacbiga reer Jabuuti aan walaalaha nahay. Waa isla dariiqadii, waa isla dariiqadii, waa isla wadadii, jarisku xoornimadii, wareerkii iyo dawakhaadii, isla tii baa lagu jiraa ya akhi. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Awal waa shacbi masaakiina, dadka magaalada iska degan. Dad dagaal Ilaahayba dad dagaal u sameeyey maaha, dad buuq u sameeyeyna Ilaahayba maaha, loomaba abuurinba dagaal. Kii Laascaanoodna waxay dabka ku gureen dadka ummadaha kale oo Habar Jeclo u badantay bay xaabada ku gurto. 3000 oo dhalinyaro reer Yoonis ay dabka ku gurto. Marka dambana Buqdharkayn kaga soo baxsato, saaka rafaadsanyiin oo isaryanayaan oo iyagii dee isla daalaa dhacaya, oo la yidhi daydaynimo bilaaba deegaanadiinii, Buqdharkayn iyo Arliga iyo Qorilugud. Markaa maba dagaalanto. Haddaa maqlaysaa, qof habar hawala oo dagaal daydaya weligay maaragba, mana dagaalamaan reerku. Reerku reer dagaal jecel maaha. Dagaal anaa jeclaa, anna saaka diyaaru meehi, laakiin Muuse u baxaya. Ilaahay mooyaane aadama ma joojin karo. Soo warkaasi ma cadda. Muuse odhan maayo ha ka baxa buurta kala jeexan, odhan maayo deegaanada Arab ha ka baxo, odhan maayo deegaanada Habar Jecla ha ka baxo, laakiin xaafad xaafad annagu aan leenay hadduu idhaa waan fadhiya, xabad baa ka dhacaysa. Hadday saldhigtay calankiisa, maamulkiisa, taliskiisa, waxaa ka talinaya aniga oo Liibaana. Xaafadda anaa ka talinaya, inanka yare Garxajisa joogaa ka talinaya, oday 60 jiriba ka talin maayo, dhallinyaradaa ka talinaysa. Muuse ha xukumo Isaaqa kale hadduu doonayo, Muuse ha xukumo cidduu ka adkaado. Ciisiya Gadabursi ma rabna yidhahdana howlay wataane, hadduu haysan karaa ha haysto, ha qasbo laandheere. Laakiin anigu laandheeraano ma ku ogolin, khayru dastuur ma ogolin. Haddaan anigu ku diidi waayna, yaa kale ku diidaya. Haddaan anigu ku dhirbaaxi kari waayo, yaa kale ku dhirbaaxaya. Yaa lagugu hadlaynaya markaa? Dadku mafaataxay qaadanayaan markaa. Haddaan anigu faatixa qaato, yaa washamsi kugu qaadaya? Ilaahay baa faatixii washamsiba labadaba Qur-aankii ku tallaay. Markaa ninkii kaa baqanayaana faatixaa qaato, kii laandheerayna washamsi waduxaa wa rabbulkacba, anigu washamsaan ku haya, waanaan kuu diyaariyo, way dhammaystiranta. Haddaa maqlaysaan, ciddii kalena dalbata ee tirahda naga xoreyna, naga xorey, ciddii caashaqsanna ha la fadhiyo. Ciddii kale tirahda war annagana naga saar, ii yeedha markaan tayda dhammaysto. Macsuumad weliba iyo warqad xaggiinna ka timi waan idinkaga saaray haddaa caashaqsantiinna haysta. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan magaala laga bilaabo magaalada Hargeysa Taaka kasta oo ay beeshu leedahay waxa saaraya dhallinyarada. Ciidankana waa diyaar, gudaha inay ku jiraan. Waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi oday dayuusoo meel ka hadlaayay, qayb ka midaa nabad doonaysaa. 11 ninan oo airportka galay iyo kii jeelka ku dhuftay dhishikaha baasukaha, intaasaa dagaal lagu gala. Ma afartii fataale kuag fadhiyey bay toodii noqotay, mise waxay noqotay Liibaan iyo Suldaan Maxamed toodii gala dagaal? Taayadii bay noqotay. Waagaana fataal waa joogay, wakhtigii Siyaad Barrena fataal wuu joogay, oo hay-adaha NSS bay ku jireen, qaarna Morgan bay saaxiib lahaay. Berritorena fataal wuu jiraya. Hana moodin anigu qudhaati bilaa fataal ahay. Madaxtooyadaad fadhidaba fataaladaada ayaa ii warramaa. Reer waliba fataal waa leeyahy. Reer bilaa dayuusi ma jiro, reer bilaa fataali ma jiro. Tan Morgan iyo Siyaad baa qaaro fataalaya oo SNM ka fataalaya, waa intaa. Markaa reer bilaa dayuusi ma jiro, reer bilaa fataalina ma jiro. Haddii Muuse uu yidhaahdo nin fataali ha sii fadhiyo, muddo kordhin ha loo sameeyo, fataalow minoritato, majority-ga dhallinyaradu muddo kordhin xaaraan ku salaysan la samayn maayo. Ta loo hamiyo digleeyina waa intaa. Soo warkaasi ma cadda oo pure maaha. Qabiil kuma salaysna, reer kuma salaysna, agenda kuma salaysna, program kula kuma salaysna. 7 sano anaa bartan fadhiyey, toddobadaba Muuse, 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 Muuse. 5 sano xaaraana oo kursiga looga tanaasulay, Hotel Ambassador baa la siiyey, muttafaqun caleyh. Wuu dhammaysta, laba xaaraanuu ku darsada. Mari daga allaha dago, mar labaad sa idagay, anaa isdagay. Wallaahi inaan Ciro iyo Caddo Guday iyo ganacsato sidaan xalay idiin tilmaamayay midna aanu wakhti haysanin, Somaliland aanay wakhti haysanin, cid wax ka qaban kartaan aanay jirin. Xabaddaa ka bilaabmaysa jiingada sare, daaqadda, laamida, waddada, saddexda saldhigna 300 oo dhallinyaraa baa gelaya. Jeelka Hargeysa, saldhigga dhexe, Madheera, airportka, laamida. Waana habeennimo. Laydhka magaaladuna habeenkaa waa bandow. Barta ugu horeysa laga bilaabayana waa ijiinada laydhka. Shirkadiilana waa loo celinaya hadday private hadhow. Cid cid wax weydiinaysaa ma jirto, cid cid waraysanaysaa maba jirto. Waaga Hargeysa loogu soo toosaya Muuse Biixi xaafadayda ka baxay, hadday Burcatay, hadday Salaxlay tay, hadday Ood Weyno tay, hadday laamida airportka tay, hadday calaamada tay, subaxana laba xaafadood baa lagu kala jiraa. Dadweynuhu iyo dhallinyaraduna laba dhinac bay kala raacayaan. Waxaa dhallinyaradaydaanu faraynaa subaxa inaanay daanta u tallaabin, daan kaloo reerleyana u tallaabin. Qof waliba deegaankiisu fadhiyaya. La isu talin maayo, la isu cagajuglayn maayo. Baybay iyo tignika iyo madaafiic iyo dumin iyo daarana maba jiraan. Daartooduna in la dumiye xaq maaha, taa iyadana cid dumin kartaaba ma jirto. Waad fahamtay? Soo warkaasina kaleer maaha. Tallaabo sharciga beesha waafaqsan unbaa lagaga qaadayaa deegaanka yaga, dhulka yaga. Tallaabo sharciga waafaqsan, sharciga G36 ee ah Muuse Biixiyo wixii ka amar qaataa ma iman karaan deegaanka. We don't care qabiilka uu yahay. Hadduu Garxajisiyu ka amar qaato ma soo geli karo. Qabiil kalena hadalkiisa bay iska tahay. Landheerihii lahaa ee ku dhashay baa loo diidaya markuu fatoon lama daysnimo qaato, wuu baxaya. Is out, he is out. Dhulbahanta Dhulbahantuu weeraray oo xerada buurta Sayidku ku weeraray guutadii toddobaad. Hana moodin annaga laftigayga inaanay ku jirin shalay buurta Gacanlibaax kuwii dhintay qaar annaga ah. Hana moodin 94-kii madaaficdii xaggaana ku ridaynay inaanay qaar aan annaga ahayna ku dhicin. Way ku dhaceen oo daantaa degan iyo qaar dhex caraday oo dayuusiyahaaba way ku dhaceen. Wakhtigii fataalku wuu dhammaaday, dhallinyarada ayaa wax baratay. Wakhtigii dayuuska wuu dhammaaday, dhallinyarada wax baratay. Haddaa maqlaysaa, wakhtigii nabad laga sheekeynayay wuu dhammaaday. Hadday aflagaada tahay, Muuse deegaanka iyaga uu ka baxaya.
Hadday Habar Awal nacaybtay, Muuse deegaanka iyagoo ka baxaya. Colid magacaad doonto adigu u samee, waxaad doonto adigu ugu yeedh, who cares? Hadday taasi Habar Awal nacaybtay, Muuse deegaanka iyagoo ka baxaya. Hadday Daarood nacayb ahayd, Siyaad Barre inuu naga baxo, wuu baxay. Ama Daaroodoo la jeclaad ama aan la necbaado. Haddaad fahanto, haddii Cabdiraxmaan Tuur la inqilaabay, ama Garxajis nacayb ha noqoto ama siyaasad ha ahaato, Cabdiraxmaan Tuur uu tegey, Cigaal baa yimi, waan la dagaalanay. Ama Habar Awal nacayb ha noqoto ama Cali kale ha noqoto, wuu dhacay dagaalkii, waana lagu kala qaxay, waana la eeda, kumanaan wiilna waa ku weydeen. Magaca doonto kan caawa ugu yeedh, we care less. Hal ajandaanu leenahay: inaanu Muuse deegaanka iyaga ka talin. Kitaabka Qur-aanka ee 30-kaanaan idinku dhaaranaya inaanu Cir waxba idiin qaban karin haddaa gurigiisa qabataan xabadda caawa. Caawadan hadday afka ka baxdo, caawa hadday afka ka baxdo oo aan 100 wiil Hargeysa bartankeeda lagu soo daayo, kitaabka Qur-aankaan idinku dhaaranayaa baan ku yidhi inaanu Burco iyo Berbera iyo Hargeysa toona Cira waxbay idinka qabanaynin iyo magaca layidhaa Cadda Gude. Ama ganacsata ha ku yaacdo, ama salaadiin ha ku yaacdo, ama guurta ha ku cararto, ama Muuse laftiisa guriga ina Cirraa qabto, tacaawa bilaamataa koona ilaa koona deegaanka iyaga way ka dhacaysaa, waana laysa saaraya. War qarsoodiyana maaha, idinna waa ogtihiin, annana waanu ognahay. Waa pure, waa fact, waa xaqiiq, waa reality. Dheriga karka maxaa ka keenay buli kulaylka? Reer baa dagaalamaya, haddaama reer baana xukumaya. Kaba soo qaad annagu reer baanu noo Garxajis baanu ku dagaalamayna. Anaa kelmaddan Garxajis ku celceliya oo haddaama reeraan dastuurka soo marin baana xukumaya markaa, oo haddaama reer baana biishanaya. Garxajis baa dagaalamaya, Habar Awal baa qadadayada doonaysaanu leena, annana dagaal baanu doonaynaa. Garxajis reerka Habar Awal buu doonaya, u dagaalamaya, waan dagaalamaya. Habar Awal biil bay doonaysaa, uma hayo 16,000 oo biila. Cadda gudaanan ka aqbalayn, Ciraanan ka aqbalayn inay biishataan. Kuuliga gal walaala. Waan dagaalamaya, cashuurtaan joojinaya. Waxa lala ooyayana waa cashuur, maaha cabsi inaan idin cunayo. Laakiin kuuliga gal, Ilahay baa axsanallah. Saddex mishaar leh, ha ooyin, ha soo fadhiisanin. Garxajis baa dagaalamaya, Habar Awal buu doonaya. Habar Awal dooni maaya, lacagta jeebka aad ku qaadataan doonaya. Tan lagu mikrofoonka lagu TV-ga lagaaga bixiyey ee aad ilmada iyo xaaska ugu sii daynayso, taasaan kaa goynaya. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya, lama baroorto. Hayaay saaqow, hebelow ka kacaay. Arsaaqadaad ma waxay ku xidhan tahay inaad Arab iyo Habar Jeclo u baroorato ood u yeedhato? Ayay qadadaadu ku xidhantay inaad been daldashay? Qadadaadu ku xidhantay inaad dagaal Isaaq iyo Habaro walo aad title u samaysay? Qadadaadu ku xidhantay. Anna qadadaydu waxay ku xidhantahay inaan barhkayga qaato un deegaankayga qaato, ayay nolosha carruurtaydu ku xidhantay. Marka qof walba Ilahay baa wax siiya. Waxba habara walalaynin. Habara waliyadaa dheeraad sidata. Habar Awal kitaabka Somaliland laguma qorin keligeed ha la biiliyo. 80% Somaliland habar walba lagu biiliyaa. Waxa weeye milat ciidan iyo shaqaalaha civilianka marka laysu geeyo waa dhowr iyo 30,000. Dhowr iyo soddonkuba waa idinka. Garantiin 30-ku waa idinka. 14 civiliana iyo 14 militaria oo caagle iyo qaar runaba u shaqeeyaba. Markaa haddii boqolkiiba dhowr iyo 40 bajetkii guud militariga uu galo, nuuxtaan iyo idinku cuntaan, inta kalena loo bixiyo mushahar, adeeguna uu yaryayba la isticmaalaa. Maxaad doonaysaa ragga Habara Wale 30 sanana cunayseen? Maxaa rabtaanay doonaysaa? Kiina wanaagsan iyo kiina xunba maxaa rabtaanay doonaysaa? Yaa idiin qoray intan? Cidda idiin qortay waaye. Anoo Garxajisi haddaanan idin weydiin, yaa idin weydiin laha?
Anuma addoonkaagii baana? Ma milkiyadaad leedahay baana? Yaa ku siiyey lacagta gurigayga aad ka qaadayso inaad adigu biishatood u baroorato weliba? Waa intaa. Hadday taasi nacaybtay, biid waa xisaab baan anigu u aqaanaa. Hadday taasi cuqdad tahay, anigu xisaab baan u aqaanaa, laba laba ugu afar. Hadday adiga cuqdad kula tahay, who cares waxaad adigu u haysato. Muuse 5 sanuu leeyey, Siraayin 5 buu leeyey, nina shantiisa ma dhaafayo. Hadduu dhaafayo waa inay abaara iyo colaadi jiraan, deetana muddo kordhin sanada lagu daraa ama 2 sanaa, qaabkay u dhigantay. Abaara ma iman, colaadana ma iman, khayru dastuur buu 2 sano ku fadhiya, waa xaaraan. Yaa ku siiyey? Markaa boqor buu isu bedelaya. Hadday boqor cidi noqonayso, anaa deegaanka ugu badane, why not me? Muxuu anigu noqon waaya boqorkaas? Isagu buurta kala jeexan buu fadhiyaa, ana gacan libaax baan fadhiyaa taw dheer. Markaa boqorka ka buurta kala jeexan iyo ka gacan libaax kala ilaali, kiina hayso kala jeexan, adigu haysa boqorka kala jeexan, annaguna buurta singa sinkahaanu fadhinaa xagga sare. Anna halkaasaan boqor ka noqonaya magaalada Hargeysa. Markaa laba boqor ha yeelato. Haddii damaca Muuse Biixi ay ku salaysantahay iska.